Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni English for Career Development. Waxaan ku jirnay modulkii labaad oo uga hadlaynay sida loo qoro CV-yada ama resume. Waxaan kasoo hadalnay qaybtii lasoo dhaafay oo qaybtii saddexaad, part three, sida name iyo contact addresska loo qoro oo si professional ah. Halkan waxaan kaga hadli doonaa work experiencega sidii loo qori lahaa. In this part of the resume, job seekers list job titles, their current and former employer names, locations, dates of employment, and a brief description of the job duties they had. Okay, job experience maxaa lagu qoraya? Job experience waxyaabaha muhiimka runtii oo lagu qorayo waxaa ka mid ah current and the former employer name. Okay, title qofka uu soo ahaa, muxuu soo ahaa? Manager, accountant. Okay, current amaba former employer name, shirkadda uu u shaqeynayay, amaba midda uu u shaqeeyaba, because work experience dabcan waxaa lagu darayaa current job iyo previous jobs. Sidoo kale waxyaabaha ka muuqanayo locationka qofka loo shaqeynayo ama organizationka loo shaqeynayay, taariikhdii loo shaqeynayay, dates of employment, iyo brief description oo la describe gareynayo of the job duties they had. Okay, mas-uuliyaadkii xilligii ay u shaqeynayeen this organization ay soo qabteen. Okay, so marka this section of your resume is the part that future employers focus on most to decide if a candidate is a good match for the position. Okay, qaybtan oo CV-ga ka mid ah runtii waa qaybta dadka employerka ah ee focuska u saaraan. Okay, because runtii adduunyada maanta people care about what you can do with what you know, not necessarily what you know. Mana adduunyada maanta shirkadaha iyo organizationada, particularly employerska, ma eegaan qofka waxa uu yaqaano. Okay, what you know lisma weydiiyo, waxaa lis weydiiyaa maxaad ku samayn kartaa waxaad taqaano. Okay, that is why shaqooyinkii aad hore usoo qabatay iyo midda aad haysaba micno weyn ay ku fadhisaa, because inaad job experience leedahay waxay ka tarjumaysaa in waxaad soo baratay aad ku shaqayn karto. Maadaama marka runtii qaybtan ay tahay qayb aad iyo aad iyo aad muhiima u ah, employerkana aad iyo aad ay u daneynayaan inay wax badan ka fahmaan, waxaa muhiima qofku inuu noqdo honest in describing their duties, because hiring officials check with past employers. Okay, qofku waa inuu honest noqdo oo runtii si daacadnimo ah oo uga hadlo work experience, uusan ka been abuuranin organization uusan u shaqaynin oo dhihin waa usoo shaqeeyey. Waa sidoo kaleeto inuusan ka been abuuranin shaqadii uu soo haayey, uusan shaqa uusan hore usoo qabanin amaba shaqa uusan ka shaqaynin uusan sheeganin inuu kasoo shaqeeyey. Taas number one uma wanaagsana mustaqbalkiisa shaqo, because organizationada waxay check garaynayaan employerkii. Adigu waxaad sheegatay, for example, shirkad X inaad ka ahayd accountant, shaqooyinkaasna aad kasoo qabatay. Okay, qofka haddii marka arrintaas ay noqon weyso mid runa oo organizationka uu la xiriiro shirkad X oo ay weydiiyaan: "Hebel hebel ma idin soo shaqeeyey? Hadduu idin soo shaqeeyey, positionka soo qabtay, waa maxay responsibilitygii uu u qaabilsanaya shirkadan?" Haddii waxaad CV-gaaga ku qoratay ay ka duwan yihiin waxa la sheego, taas automatically waxaad ku weyn kartaa shaqadaada, absolutely. Waxaa kaloo runtii lagu suurtagal ah in xataa maxkamad lagu tiigsado maadaama aad dishonesty ahayd. So marka runtii work experiencega dadka qaar runtii waxay u qaataan wax fudud, waxay rabaan iska qortaan shahaadooyin beenna. Dabcan educationka waan u imaan doonaa, shahaadooyin aan jirin waa la iska qortaa, laakiin arrintaas runtii waa arrin very serious ah. Soomaaliya waxaa laga yaabaa inta badan inaysan dhicinba in employerkii ii sheeg la weydiiyo, laakiin runtii employerka aad baa la isku weydiinaya. Aniga waxaan xasuustaa organization aan u shaqayn jiray, qof baa shaqo soo doontay oo aniga runtii departmentiga mas-uul aan ka ahaa. Qofkii CV-giisi markaan gedgedinay, waxaan ogaanay inuu u shaqeeyo organization kale aan xiriir leenahay, okay, oo reputationkeedana aad u fiican yahay. Simply waxaan la xiriirin organizationkii oo waxaan weydiinay: "Okay, qofkan ka warama xaalkiisa, sababta uu usoo tegay maxay tahay?" Waxaana loo sheegay marka in lasoo ceeriyey because wuxuu ku dhaqmay wax akhlaaq dara ah. Okay, while anaga markaan interview ka qaadnay oo aan wareysanay oo inoo sheegay in asaga iskiisii shaqada ooga soo tagay. So marka runtii qofka xataa haddii lasoo ceeriyey oo shaqadii laga soo ceeriyey, waa inuu xataa run ka sheego. Dabcan arrintaas interviewga markaan tagno ayaan si tafaasiila ooga hadli doonaa, insha Allah tabaaraka watacaala.
Because a resume is only one or two pages long, it may not be possible to list all your experiences. طبعا dadka waxaa laga hadlayaa experiencega badan oo intaasoo sano, 10 sano, 15 sano soo shaqeynayay. Maadaama CV-ga uu yahay laba ilaa iyo laba, hal ilaa iyo laba page, waxaa adkaanayso in all the job experiences oo dhan uu list garay. That is why qofku waa inuu doorto the most appropriate one, the one that best show your skills for the job. But that is why xataa waa inaad kala doorato work experiencega depending on shaqada aad gudbisanaysid. Haddaad macalinimo gudbisanaysid oo in qayb ka mid ah job experiencega ee macalinimo ku saabsan tahay, focus ka saar macalinimadii. Haddii shaqada aad gudbisanaysid ay xiriir la leedahay maamul ya iyo maareyn, okay, oo qayb ka mid ah your work experience ay la xiriirto maamulka iyo maareynta, ayada xooga saar. This is the idea. Dabcan halkan waxaan ka hadlaynaa dad years of experience iskale, laakiin qofka hadiiba experiencegiisa 2 sano, 3 sano ama ay iska tahayba, laba meel uu kasoo shaqeeyey, so dabcan qofkaas oo kaleeto choice badan ma leh, waa inuu wada qoro waxa uu kasoo shaqeeyey. Job seekers list their experience in reverse chronological order. This means they start with their current or most recent job, then the list continues backwards by time order. Okay, saan hore usoo sheegnay cutubkii lasoo dhaafayey amaba qaybtii lasoo dhaafayey, job experience markii la list gareynayo, la qorayo, qofku wuxuu ku bilaabayaa the most recent, shaqada ugu dambeysay. Haddii uu weli ka shaqeynayo, current job ayuu ka bilaabayaa, kadib shaqooyinka. Haddii uusan hadda shaqaynaynin, shaqadii ugu dambeysay uu kasoo shaqeeyay ayuu ka bilaabayaa, and so on and so forth. So marka 2020, 2019, 2018, 2017, saas baad u soconaysaa, because qofka runtii shaqadan raba inuu ku siiyo wuxuu rabaa inuu ogaado goorta ay kugu dambeysay inaad ka shaqayso shaqo la mid ah shaqadan hadda aad codsanayso. This is really very, very important. Yani, for example, macalinimaad codsanaysaa, macalinimana 10 sano ka hor aa kugu dambeysay. Waxaa laga yaaba employerka inuusan interest badan uusan siinin oo la yidhahdo ninkan macalinimada mar hore ugu dambeysay, even forgot how to teach. So marka runtii that is why employerka ay fiirinayaan your current and most recent job. طبعا each entry or work experience la gelinayo was separate but contains all of the following information. Okay, entry walbo, shaqo walbo oo aad kasoo shaqaysay, entry different ayay leedahay, laakiin mid walba waxay ka kooban tahay job title, shaqadaa soo qabatay, teacheran ahaa, accountant ayaa ahaa, employer name, shirkadda usoo shaqaysay, Hormuuda usoo shaqeeyey, jaamacad City ama Simadan usoo shaqeeyey, locationka ay ku taalo City iyo Simad iyo Hormuud ayaad sheegaysaa, Muqdisho, dates of employment, sanadii aad kasoo shaqaysay, 2015-ka ilaa 2020-ka, 2018-ka ilaa 2019-kii, and a brief description of job duties. Si brief ah marka waxaad sifeynaysaa shaqada markaas aad haysay, waajibaadkii ku saarnaa. Bal aan isla eegno experiencega amaba exampleka halkan aan ku haysano. Qofkan waxaa la yidhi experience office assistant. Waxa waaye job title, remember. University of California waxa waaye organizationka loo shaqeynayay, ii sheeg English language programs. Okay, xilliga qofka uu u shaqeynayay 2009-ka ilaa iyo present. Waa maxay howlihii uu soo qabtay? Manage reception and telephones for 40 persons office, develop database to track inquiries about application status, train temporary workers in office producers. Halkan eeg, waxaa la isticmaalay manage, develop iyo train, waa present simple. Maxaa present simple loo isticmaalay? Because waa shaqada ilaa hadda qofka uu ka shaqeeyo, waa present, ma aha wax horey loo soo dhaafay. Up to now qofkan shaqada waa ka shaqeeyaa. That is why halkan wuxuu u isticmaalay present simple. Laakiin halkan ila eeg, program assistant, khibrad kale waaye. Xaggee? International Student Office oo ah University of California, 2006, 2009. Mas-uuliyaadkuu soo qabtay: arranged aa la yidhi, past simple; assisted, past simple; reorganized, past simple, because waa wax horay looga soo tegay. Now notice the use of present tense verbs because this is her current job. You should also notice that the verbs used are called action verbs because they clearly explain what a person is doing. Halkan waxaa la isticmaalay action verbs. Waxbaan manage gareeyey, waxbaan develop gareeyey, waxbaan train gareeyey, okay, waxbaan arrange gareeyey, I assisted, I led, I managed, I recognized. So marka this is really very important. When describing experience, many job seekers usually use a Bullet list of 3 to 5 lines. Okay, markii shaqada la sifeynayo qofku waxyaaba uu soo qabtay, inta badan waxaa la isticmaalaa bullet oo ka kooban 3 to 5 lines, sida halkan aan soo aragnay. There is no punctuation at the end because these are not complete sentences. Ma aha punctuation lama isticmaalayo, amaba full stop, amaba question mark, amaba exclamation mark. It's important to be as clear and detailed as possible, but in a small amount of space. Macnaa hadda halka aan eegno, okay, bullets ayaa la isticmaalay, one, two, three bullets. Okay, 3 to 5 ayaa la isticmaalaya. Marka halkan mas-uuliyaadka qofka shaqada uu soo qabtay. Dabcan ii sheeg, muxuu ahaa, war xaguu ku ogaanaya, sideen waxaan ku qoraa? Dabcan laba mid way ku dhici kartaa. Number one, shaqadii adaaba soo qabataba, haddaad macalin ahayd, accountant ahayd, manager aad ahayd, waxaad ogtahay mas-uuliyaadkan qaban jirtay. Sidoo kale contractigii markaad shaqadaas ka shaqeynaysay, job description ayaa jiro, laanna qofka markii shaqaale uu noqdo waxaa la siinaya job description oo caddeynaya waxyaabaha mas-uuliyaadka saaran. Halkaasna waad ka heli kartaa howlihii aad qabanaysay. Anyway, halkan waxaa la yidhi bullets ayaa la isticmaalayaa. Bulletskiina there is no punctuation marks here. There is no punctuation marks because they are not complete sentences. So marka you need to be as brief as possible oo tafaasiil badan lagaama rabo, because remember, micnaha CV-ga nafirkiisaaba laba ilaa iyo hal page ah, so there is no space for you to give a lot of details. Waxaad u baahan tahay to be short, specific and in summary inaad u qorto. It's important also to be as clear and detailed as possible, but in a small amount of space. Remember that employers want to know how you are different from other candidates. Think about what you have done well in past experiences and include those details with strong verbs. Macnaa halkan waxaa lagu leeyahay, shaqadii aad soo qabanaysay amaba aad soo qabatay markaad macalin ahayd ama accountant amaba manager amaba the head department, yani way tiro badan tahay mas-uuliyaadkaas. Yani waxaa laga yaabaa hal page aad ku qori kartaa iyo laba page, laakiin waxaa lagu yidhi focus ka saar kuwa ugu muhiimsan, pay attention to them, give specific attention to them kuwaas, because kuwaas waa kuwa outstanding kaa dhigayo amaba qof ka duwan dadka kale waxa ay qabanayeen. Isticmaal strong verbs. Isticmaal, for example, did you make your company more efficient or organized? For example, look at Temok's second experience as a program assistant. Okay, halkan fiiri, yeah, arranged ayuu yidhi, special events, assisted program, reorganized. So marka waa verbs, you don't say did. If you say did, did, okay, did special events, for example, if I say did, it is a generic verb, waa erey general ah oo aan specific ahayn. Waxaa lagu yidhi use strong verbs here, okay, or specific ah. Say arranged, developed, managed, edited, and so on and so forth. Halkaas waxaa inoogu soo idlaaday qaybtii ku saabsaneed job experience of the CV. Waxaan u gudbaynaa qaybta ku saabsan educationka. Intaan ku kulmaynayna xisadaas, waxaa idinka tegaya fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.